Musharaxii shilinku reebay Shiine Culay oo maalmahan marti ku ahaa caasimadda dalka, magaalada Muqdisho. Sharafay noo tahay dhammaanteen. Warrinka waa laysku haystaa, waqti baa la la'yahay Soomaaliye, marka safkii baa dheeraaday. Maanta waxaan ku faraxsanahay doctoorka, wasiirkayga, imbowgayga Cabdirasaaq ayaa markaa khamiistan loo firaaqeeyey. Siduu sheegay waa run, adeerkiis generaalka wasiirka dekedaha waa soo maray ninkan. Markaa kor buu kasoo bilaabay, hoos buu usii daadegaya. Hadduu madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba hayaa, annaga maxaa nahay? Sintaa keliya kuma ekeen duruufaha dadkeenna haysta ee biyaha iyo daadadka iyo fatahaadaha ku jira buu cagta geeyey ilaa meelihii ugu darnaa, soo indhe indheeyey, waxna laga qabanayaan isaga iyo tiimka TikTok. Annaga maqaayadda dhinac baan uga jirnaa, fari kama qodna. Marka ilaa uu diyaaradda ka koraya way soconaysaa, waa buuxaa programka. Weliba sanadkan dowlad iyo shacab waxaa la isku raacsan yahay, qof iyo cod baa loo jihaystay, rug rays iyo barwaaqo lahaa loo jihaystay, isagoo shilin laga rabin oo dadkiisu jeceliyi waa codka helayaa.